Wuxuu u muuqdaa war serious inuu yahay, sababtoo Al Hilal lacagta 200 milyan diyaaray u tahay inay bixiso. Ninkaana sanadka wuxuu qaadan doonaa 173 milyan inuu sanadka qaadan doono. 40 jirkan maba doonaya xaliya inuu Sacuudi ka xamaastay jambiyoonkii oo wadaldalaalanay. Marka wuxuu go'aan asiga laga sugayaa, marka go'aan kasoo bixi doono waa la arki doonaa. Unitedna ciyaartan way badisay Arsenal, xalana laba goola lagu badiyey. Arsenal waxaa waaya inay galab galab tahay xala la arkay. Waxaa waaya Man United inay horyaalkan dagaalantay ay diyaar u tahay. Marka waa arki doonaa horyaalkan seasonka soo socda waxay ay dhigi doonto Man United. Arsenal waxaan samayn karnaaye nimankaan niman kacsan waa. Ja Man City waa kana ciyaartii u horeysa jawaan goola lagu badiyay, inkastoo laba gool oo hormaray ayay ka daba keeneen nimankan soo kaceen oo Foden iyo Haaland iyo gadaal laga soo kiciyey. Waxaa waaya nimankan season walba waxaa waaya inay kacsanaadaan ay rabaan. Waxaa waaya hadda waxa noo carfooyaan lebidhooyaan nimankan, nimanka celin kara Liverpool le waaye. Waxaa waaya nimankan dadka hore subaxnimay soo kaceen, laakiin nimankan hadda le soo kaceen. Waxaa waaya horey goolasha ka daadaadiyeenba, uma baahnaba nimankan qabsi qabsi iyo waxaa waaye caadi maahan. Waxaa waaya nimankan cimaamadooda lama haysto. Chelsea-na waa tanaa Brighton ay garaacday oo nafta u keeni jirtay. Waxaa waa Brighton hadday iska celiso, waxaa waa nimankan galab galab xataa kuma baxsanano. Nimankan niman shaqo diyaar u ah waaba iyagana sanadkan. Waxaa waa Chelsea haddii mar dansintaa sanadka dambe waxaa waa iyadoo soo kacdaa la arki jiray. Marka Chelsea waxaa waa sanadkan waa dhaarsan tahay. Waxay tiri aniga horyaalkaas waxaa waa cid iga xigta manay tiri koobabka, maadaama aan Yurub aan kasoo qayb gelin horyaalkaas waxaa sanad dambe inay u dagaalantay rabtaa. Boos fiican hadday ka tagayso iyo haddayba horyaalka xataa u tartamayso waa la arki doonaa. Chelsea waa iskeentay. Waxaa waa Chelsea xalay cimaamad ku tuuray samaysa.